Musuq maasuqa oo lala dagaalamaa waxay waxtar u tahay dhismaha dowladnimo iyo horu socod u yeesho qaranku. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qallinkii Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Musuq maasuqu waa cudur iyo caqabad weyn oo si toosa u wiiqda horumarka dhaqaale, cadaaladda bulsho iyo kalsoonida muwaadiniintu ku qabaan hay-adaha dawliga. Waa fal ku dhisan ku tagrifal awoodeed, xatooyo hanti dadweyne iyo marin habaamin nidaamyo sharci ah, taasoo keenta in khayraadkii ummadda si khaldan loo adeegsado. Marka hore, la dagaalanka musuq maasuqu wuxuu muhiim u yahay horumarka dhaqaale. Dalka uu ka jiro musuq maasuq baahsani ma soo jiidan karo maalgashi caalamiya, sababtoo ah maalgashadayaashu waxay ka baqayaan cadaalad darro, kharash qarsoon iyo sharci aan laysku hallayn karin. Tanina waxay hoos u dhigtaa fursadaha shaqo iyo kobaca dhaqaalaha. Marka labaad, musuq maasuqu wuxuu si toosa u waxyeeleeyaa adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Lacagtii loogu talagalay adeegyadaasi ayaa ku dhacda gacmo gaara, taasoo keenta adeeg liita ama gebi ahaanba maqan. Dadka saboolka ah ayaa ah kuwa ugu daran ee arrintani saamayso. Sidoo kale, la dagaalanka musuq maasuqa waa tiirka ugu muhiimsan isku xukunka sharciga iyo cadaaladda. Haddii sharciga la iibsan karo oo la maran habaabin karo, cadaaladi ma jiri karto. Taasina waxa ay dhalisaa kalsooni darre bulsho iyo xasilooni la'aan siyaasadeed. Dunidan casriga ahi waxaa la isku raacay in xanuunka ugu weyn ee ku dhaca bulsho lana dagaalamo horumarka, ha fikirka, hal abuurka, akhlaaqda, qiyamka iyo wax kasta oo wanaagsani uu yahay aafada musuq maasuqa. Nidaamyadii dowladeed ee Somaliland u kala dambeeyey waxay intooda badan ahaayeen nidaamyo ay meesha ka baxeen isla xisaabtanka ama waxa luuqadda qalaad loogu yeedho accountability. Dhanka kalena ay xadhkaha goosteen wax isdabamarinta iyo musuq maasuqo. Hantidhowrka guud ee qaranka ayaa xabsiga dhigay saraakiil sare oo ka tirsan dowladda hoose ee Burco, kadib markii baadhitaan ay sameeyeen lagu ogaaday ku lug lahaanshiyaha lunsi hanti qaran, islamarkaana la horgeyn doono hay-adaha garsoorka. Sidoo kale, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa dhowr jeer caddeeyey in siyaasadda xukuumaddiisu tahay mid xoojinaysa daahfurnaanta iyo la dagaalanka musuq maasuqa si Somaliland uu gaadho heerka ugu hooseeya. Haddaba, dagaalka ka dhankaa musuq maasuqu wuxuu dhisaa kalsoonida dadweynaha. Markay muwaadiniintu arkaan in hantidii guud si hufan loo maamulay, islamarkaana mas-uuliyiin lagula xisaabtamayo khaladaadkooda, waxay kordhinaysaa ka qaybgalka shacabka iyo wadajirka bulshada. Sidaas oo ay tahay, la dagaalanka musuq maasuq ma aha arrin ikhtiyaariya ee waa shuruud aasaas u ah dowladnimada shaqaynaysa, horumar waara iyo bulsho cadaalad ku dhisan. Haddii aan si dhaba wax looga qaban musuq maasuqu, wuxuu sii wiiqi doonaa mustaqbalka dal kasta. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya faalladii warka oo uu qoray Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Faallada waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo Saaib Cabdi Goole.